Akhyaarta meel walbaa joogtaan, aad baan idiin salaameynaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar. Catoosh waa uu soo hadlay, sidoo kale Maslaxo waa ay soo hadashay. Labaduba waxa ay sheegeen inay kala dhammaadeen oo weliba si nadiif ah, iyadoona xoog jirin, awood aysan jirin, qof qof muqiirinaya aysan jirin, qof walba uu raalli ka yahay ayay kala dhammaadeen sida ay noo sheegeen. Sidoo kaleeto Catoosh iyo Maslaxo labadaba waxa ay codsadeen in faraha laga qaado dadka social mediaha ah ee buunbuuninaya ee mar walba raadinaya dhibaatada, in ay ka daayaan dhibka iyo waxa ay ku hayaan iyo isku daraalnimada inay joojiyaan. Catoosh wuxuu yidhi gabadhan waa walaashay, shalay xaaskaygii ahayd, dadku waa isku dhacaan, wayna kala tagaan, waana kala dhammaanay. Sidoo kale Maslaxana waxay tiri shalay odaygayga ayuu ahaa, maantana waan kala dhammaanay oo wax dhibaataana ma dhex taallo, waxaana nahay dad walaalo oo kale ah. Laakiin dadka jecel mar walba dhibka iyo qarraacda inay buunbuuniyaan ama ay caayaan seegayga hore ama ay wax ka sheegaan, waxaan odhan lahaa ayay leedahay faraha ka qaadeeno, hadeertada waa wiil walaalkii ah, bannaankaas ayaan kala marnay, wax dhibana ma dhex taallo, dad walaalo ah oo horay wax usoo dhex maray ayaan nahay. Marka waxaan codsanaynaa ayay leeyihiin dadka jecel dhibkeena inay dhibka joojiyaan oo ay fiiriyaan maslaxadda iyo wanaagga dhexdeena yaallo. Maslaxa sidaas ayay tiraahday. Catooshna waa idiin sheegay oo waxa uu yidhi anigay gabadhan waa walaashay, wixii maanta ka dambeeya wax xumaan ah nama dhex yaalaan, cid cid dhib ku haysana ma jirto, wanaag oo keliya ayaa naga dhexeeyo. Waxaana rajeynaynaa ayuu yiri in bulshada ay sidaas u arkaan. Dadka dhihi jiray gabadhan lacag $8,000 ayuu ka rabaa, dadkii dhihi jiray saan iyo saan iyo dhibka asagaa wado, waxaad ogaataa inaan dhib wadin, qoftaan aan lacag ka rabin oo keliya aan ka rabin wanaag iyo sharaf, balse aan isku fahmi weynay, maantana aan kala dhammaanay. Social media dadka joogana waxaan rajeynayaa in ay kala leexdaan labadan qof oo horay guurka usoo dhex maray, maantana dad walaale noqday oo halkaasi ku dhammaaday noloshii dhexdooda taalay nooc walba iyo ahaataba. Maslaxo waxay sheegtay inuu nin rag yahay, uusan wax dhibaatana ii geysanin. Sidoo kale Catoosh waxa uu sheegay in uu sameeyey waxa uu sameyn lahaa ninka ragga ah, waxa ku habboon qofka ragga inuu sameeyo, waayo shalay waxaad ogeydeen in iyada oo jiidayso ay kala soo degtay mootobajaaj waddada dhexdeedana kuleetiga ay ku dheganeed iyo xabsiga geysay. Wax gacan uma uusan qaadin, laakiin waxaan aaminsanahay ragga qaar haddii ahaan lahaayeen indhaha salkooda in ay goon lahaayeen marka ay ku dhegto kuleetigiisa, waayo magaalo shaaric ah dadka dhan ay ku daawanayaan ayna ku duubanayaan, sharafku ma ahan in kuleetigaaga la jiido. Laakiin asaga waxa uu ilaaliyey sharaftiisa iyo sharafta ay leedahay gabadha, wax dhibaata uma uusan geysanin. Waxaan rajeynayaa akhyaarteeda inaad fahamtaan. Sidoo kale reer social media waxaan rajeynayaa inaad ka wareejisaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Nuugay. Qof walbo muslin ahna waxaa wanaagsan inuu nabadda ka shaqeeyo. Aniga dadaa aaminsanaa in xaaskayga aan ku xujeynaya lacag, dadaa aaminsanaa, dadaa aniga iga aaminsanaa inaan nin xun ahay, dadaa aaminsanaa aniga inaan dembiile ahay. Laakiin intaasoo dhan inaana ahayn ayaan doonayaa inaan u xaqiijiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo si walbay muuqaalkan u daawanayaan. Waxaa rabaa qiso yar oo dhacda inaan soo qaato. Waa ogeeday 2020-kii ama 2021-dii, iyadoo magaaladan albaabada laiskugu dhuftay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu tanaasulay, taas uu u tanaasulay Ilaahay dartiis iyo danta qaranka. Aniga marka maadaama shaksi Soomaaliyeed aan ahay, xaaskaygana aan isqabanay, aan isdagaalnay, arrintii media ay timaaday, wax walboo dhaco waa wax ii qornaa. Maanta waxaan go'aansaday inaan raaligelintaasi aan aqbalo, si wanaag ahna aan ku kala tagno. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, inaan aniga aan ka talinaynin dagaal iyo in laisburburiyo, in khilaaf uu dhaco. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa asxaabtayda, dhallinyaradii intaanoo dhan waktigooda iisoo horay, saraakiishii, madaxdii, mas-uuliyiintii iyo qof walboo taladaas isiinayay. Raaligelintaasi waa aqbalay. Beeshayda iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa u sheegay inay raaligelintaasi ay qaateen. Walaashayna wax uqdad aan u qabo.